Aamiin Muuse Xirsi ayaa soo dhoweeyey Sar Axmed Ismaaciil Samatar ku biirida xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba gobolka Gabiley, waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye hadaladiisii ka mid ahaa.
Kusoo hoyatay xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad u taageersanahay heshiiskii ay galeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ay uu Professor Axmed Ismaaciil noogu soo biiray xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu u taageersanahay, waana lagu faraxsanay, waana guul usoo hoyatay xisbiga Kulmiye. Shacbiga reer Awdal iyo shacbiga reer Gabiley oo asal ahaan uliya diirkooda professorkuna kasoo jeeday gobolka Gabiley, in badan baa la naawilayay isaga oo cod badan nagaga lumi lahaa haddii uu naga leexan lahaa. Laakiinse maanta mar hadduu xisbigayga kusoo biiray, waxaa cad in labada gobol codkiisii 100% xisbiga Kulmiye hantay uu gacanta ku xisbiga Kulmiye. Xisbiyada kale waxaanu ku taageersannahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi sida uu tartanka professorka ugu guulaystay. Waa mid guul weyn noo soo hoynaysa, gobolkan Gabileyna guul weyn usoo hoynaysa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.